Dagaal culus oo aan waxba la isu reeban ayaa mar kale dib uga qarxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale duqeymo culus xalay ilaa iyo saaka ka waday degmada Aadan Yabaal. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay in xubno 12 xubnood gaaraya inay ku dishay duqeymihii ay xalay ilaa saaka ka geysatay degmada Aadan Yabaal. Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Aadan Yabaal oo iminka kacsan iyo dagaalkii oo mar labaad qarxay. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo markaan dagaalka si toosa u hogaaminaya iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa saakay ka dhacay halka loo yaqaano Daynuunay oo u dhow degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Shabaab oo damacsanayd qorshe ay rabtay inay ku weerarto ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa mar qura waxaa iyagii ku dhacay dhabarjibin, iyada oo saakay Daynuunay halka loo yaqaano cashar lama ilaabaana loogu dhigay. Waxaan daawadayaal iyadana idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka oo ku biiray sidoo kale dagaalka hadda ka socda Aadan Yabaal ayaan barnaamijka iskula eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan gebi ahaantiisaba waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan dalka. Soo dhawaada saaxiibayaal, akhyaarta qiimaha badan. Marka hore akhyaarteyda waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiinba inaad like-ta inoo wada saartaan si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtidiina ah, fikirkiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Gaar ahaan daawadayaasha waxaan jeclahay inay ka doodaan qodobka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya 2 sano ka hor Aadan Yabaal waxay ka xureysay Al-Shabaab, iyadoo weliba hadda ay ahayd Aadan Yabaal saldhigga ugu weyn ee dagaalka gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Haddaba sidee ku suurto gashay wax ka yar 5 saacadood in ciidankii xoogga dalka halkaasi looga qabsado, iyadoo weliba meesha ay joogeen taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida? Say suurtagal ku tahay arrintaas, iyadoo weliba la leeyahay meesha waxaa joogay ku dhowaad ilaa 4000 oo askari ama askar ka badan 4000 oo askari ayaa goobta joogtay ayaa la leeyahay inay xalay Al-Shabaab ku hoydeen halkaasi? Yacni ma la dhihi karaa tabardarri ciidanka ah ma jirta ee waxaa jirta khiyaano iyo qorshe la rabo in ciidanka Soomaaliyeed lagu laayo, dhabarkana looga jebiyo? Fikirkaaga, aragtidaada dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Soona dhawaada saaxiibayaal. Haddaba aynu u gudagalno wararka cusub ee hadda soo baxaya isoo gaaraya. Waxay sheegayaan in saakay mar kale uu dagaal culus dib uga qarxay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay shalay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yahay mid culus kadib markii ciidamada xaqudirirka ah ee deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay saddex jiho ka weerareen degmada, iyada oo weliba ilawareedyo halkaasi ku sugan ay inoo xaqiijiyeen in dagaalka uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo weliba dagaalka saakay ilaa hadda uu socdo. Wararka isdabajoogga ah ee la helayo ayaana xilligan waxa ay sheegayaan in dagaalka socdo uu yahay mid aad iyo aada u culus. Xogaha isdabajoogga ah ee la helayo sidoo kale waxay sheegayaan in dagaalka dhowr jiho oo kala duwan ay ciidamadu qorshaysteen inay ka galaan. Ujeeddada ugu weyn ee milatariga Soomaaliya iyo macaawisleyda ayaana ah inay Al-Shabaab ka saaraan Aadan Yabaal, ayna dib ugu laabtaan furimihii iyo fariisimihii ay horay uga deganaayeen degmada. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana sidoo kale si dhammaystiran aan loo heli karin xogta rasmiga ah ee degmada Aadan Yabaal, maadaama isgaarsiinta ay go-an tahay. Dagaalka ayaana marba marka ka dambeeya aada u sii cuslaanaya. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa sidoo kale ku biiray dagaalka, iyaga oo duqeymo kuwii ugu cuslaa xalay ilaa saakay ka wada Aadan Yabaal. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la dilay 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaana ku sugnaa degmada Aadan Yabaal, kadib duqeymihii ay sameeyeen diyaaradaha dagaalka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 12 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda la dilay. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in aanu jirin wax khasaare ah oo dadka rayidka ah soo gaaray. Aadan Yabaal.
ayaa ah degmo qadiimi ah oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamada huwanta ah ay qabsadeen December 2022, xilligaas oo uu socday guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana wejigiisii koowaad ee howlgalka uu ahaa mid uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka dabcan dhacay dad badan waxay ku tilmaameen inuu yahay mid aada u culus. Haddaba waxaa durba dhalatay hadalhayn xooggan oo ku saabsan sidee suurtagal ku noqotay meel ay joogaan taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida inay ciidamadii ka baxaan, iyadoo weliba guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu horay ciidamada ugu bogaadinayay inaan laga cararin furimaha, ninkii furinta ka cararana la maxkamadayn doono. Haddaba sidee ku dhacday in furintii dagaalka looga baxo Al-Shabaab, iyada oo weliba ay xalay qabsadeen halkaasina ku hoydeen? Runtii marka dadka aragtidooda la eego, dadku waxay leeyihiin fulaynimo iyo awood yari iyo tabaryari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haysa ma ahan dagaalka in meel looga qabsaday, laakiin waa qorsho dhabarjebin ah la rabo in lagu mooraal jebiyo ciidanka, sidoo kale yacni dadka shacabka ah lagu qalbi jebiyo. Sababtuna waxay tahay Aadan Yabaal sidaynu wada ognahay ma ahayn meel si sahlan ay cadowga u qabsan karaan. Markaynu eegno Aadan Yabaal waxay ahayd meel istaraatiiji ah oo dagaalka iyo abaabulkiisa ku habboon in saldhig looga dhigo. Waxaa yiilay hub iyo saanad military oo aada u xooggan, wax ku dhow ilaa 5000 oo askari ayaa joogtay. Hoggaankii ciidanka oo ahaa dhiigga ay ciidanka ku dagaalamayaan ayaa joogay. Sidee suurtagal ku noqotay in Al-Shabaab halkaasi inta weeraraan haddana markaa ay la wareegaan? Runtii waa arrin calaamad su-aal aada u weyn uu dul saaran yahay, ayna tahay in wax badan laga ogaado sida ay arrintan ku dhacday, maadaama waxa dhacay runtii ay yihiin wax aad iyo aad dadka ay ula yaabeen, ilaa iyo haddana hadalhayn xooggan dhaliyay, dadkana ay dalbanayaan in baaris lagu sameeyo lagana daba tago wixii Aadan Yabaal ka dhacay. Haddaba adigu fikirkaaga iyo aragtidaada qodobkan aaduu muhiim inoogu yahay, faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, saakay shalay haddii Al-Shabaab ay Aadan Yabaal qabsadeen, saakay waxa ay weerareen magaalada Baydhabo, meeshii dhammayd ee laga maamulayay. Laakiin saakay wax aysan filinayn ayaa ku dhacay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saaka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isku garab ah iyo kooxda Al-Shabaab. Weerarka iyo dagaalka oo ah kuwo isku xigay ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Burjeedka oo u dhexeeya Daynuunay iyo sidoo kale Baydhabo, waxaana ka dhashay khasaare lixaad leh iyo jab xooggan oo la gaarsiiyey kooxdii weerarka soo qaaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo weriyey in weerarkan ay ku beegsadeen fariisimaha ciidamada ee ku yaalay halkaasi, balse ay iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidankii daraawiishta ee Koonfur Galbeed oo jilbaha u aastay, isla markaana yidhi: "Xabad ayaad ridaysaa, aniguna xabad ayaan ridayaa, naf ayaana kugu jirta, anigana naf ayaa ugu jirta, ama igala hormar ama aan kaala hormaro." Meydadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxdan ayaa saakay weran magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamada ay soo qaadeen ilaa 80 nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ee halkaas dhegta dhiigga loogu daray. Magaalada Baydhabo ayaa sidii hilibkii loo waray, iyadoo dadkii shacabka ahaa ay daawanayaan. Weliba dadweyne boqolaal iyo boqolaal ah ayaa isugu soo baxay magaalada Baydhabo. Tani waxay diraysaa fariin aada iyo aada u weyn, taas oo ah haddii ay dhacdo qofka qof in laiskaga hor yimaado, inaadan ka cararin ninka facaaga ah. Haddii yacni dagaal toosa ay timaado, ninka xabad ayuu wataa, adigana xabad ayaad wadataa, naf ayaa ku jirta, adigana naf ayaa kugu jirta, kaama naf weyne inaad iska celisid oo aada la dagaalanto. Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyada oo dagaal uu kasoo cusboonaaday gobolada Baay iyo Bakool. Xaaladda soo cusboonaatay waxay kusoo aadeysaa iyada oo Al-Shabaab ku dhowaad 5000 oo askari oo ka joogay Gobolka Baay iyo gobolka Bakool ay ka bixiyeen si ay weerar ugu qaadaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo weliba hadda awoodoodii gobolada Baay iyo Bakool ay aada u yaraatay. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaa hortaalla fursadii ugu weyneyd, sababtoo ah ciidankii Aadan Yabaal weeraray waxaa loo arkaa inaysan ahayn kuwo horey u joogay halkaas, ama raggii weerarka soo qaaday ee Aadan Yabaal weeraray inaysan ahayn rag horey meesha u joogay ee ahaa rag Al-Shabaab maalmahan oo dhanba ay daabulayeen. Haddaba dagaalka saakay Daynuunay ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay iyo waxa dhacay runtii waa wax aysan filayn kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawade, barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada noogu reeb. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmaynana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.